Munaasabad kooban ee xilal kula kala wareegayay maamulihii hore wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag iyo maamulaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay Cabdiraxmaan Aadan Cawad ayaa ka qabsoontay holka guriga martida ee degmada Garadag. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa maamulka degmada Garadag, waayeel, waxgarad, dhalinyaro iyo bahda caafimaadka ee degmada. Wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaaga Xasan Koore. Munaasabadan oo hadalada lasii kala dambeeyey ayaa waxaa la ka hadlay maamulihii hore wasaaradda caafimaadka ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo maray intuu xilka hayay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha cusub Cabdiraxmaan Aadan Cawad, kaasi oo sheegay inuu halkaasi kasii amba qaadi doono. Hadalka isaga kala dambeeyey maamulka degmada Garadag, waayeel iyo waxgarad madasha.
Halkan maanta munaasabadan la isugu yimi waxa weeye xil wareejin aan anigu xilka ku wareejinayo, anigoo ah Maxamed Siciid Ismaaciil, aan xilka ku wareejinayo Cabdiraxmaan Aadan Cawad oo loo soo magacaabay maamulaha caafimaadka horumarinta caafimaadka degmada Garadag baa xafladani ay daaran tahay. Aniga muddadii lay magacaabay haddaan warbixin yaroo kooban ka bixiyo, 2013kii bay ahayd. 8 sanaan joogay. 8-daa sane aan joogay waxyaabihii ii qabsoomay iyo waxyaabihii iga dhinnaa labadaba waan ka warramayaa. Mudane maamule, maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii 11aad 2021-ka, waxaan kugu wareejinayaa xilka maamulaha wasaaradda horumarinta caafimaadka degmada Garadag. Xil wareejintaas oo isugu jirta dhismayaal MCHyo, dhisme cusub oo cusbitaal, shaqaale iyo agab caafimaad.
Aad uga soo qayb gasheen insha Allah. Kolley maamulihii hore wuxuu ugu wareejiyey dhowr qaybood oo qaybay yihiin xarumo caafimaad, qaar yihiin shaqaale. Kolley insha Allahu tacaala waxaan ka shaqayn doonaa uun saan isugu xidhi lahaa adeega caafimaadka iyo wixii yacni kaga xidhan, hadday tahay gobol iyo hadday tahay centralkaba. Aadna u
Cawadna waa ku hambalyaynayaa. Waa inan wanaagsan runtii oo degan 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 oo dadkuba waa yaqaanaa. Xildhibaan ka adkeenoo sharaf lagu tuhmayn dee looma diro. Allaha kugu asturo.
Wasaaraddu ama hay-aduhu cidda meesha joogtee mas-uulka ah warbixinta uu bixiyo bay wax ku qiimeeyaan, wax ku qabtaan. Warbixinta uu bixiye weeye. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad soo qabatay. Maamulaha cusubna dee halkaa uu haddeer dhigay yuunbaad ka sii wadaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, waxa Cabdullaahi Geed baa yidhiye Ceel Afweyn, bal waxa lagu nambaaleeyey Isuduwe Ceel Afweyn tan hoosta aanu kaga jirnay, tuulada aanu qoranahay, xaggee wax ka qaldan yihiin horta? Dee bal meesha agaasime ka howlgal.
Taabanayaa Isuduwe wasaarad caafimaad oo ka horreysay MCH-ka maanaan lahayn. Waxaa run ahaantii xusid mudan howlwadeennada ka howlgala MCH-ka oo hablihii ay nala joogaan oo ay yihiin shaqaalaha run ahaantii 24 hours shaqeeya oo online-ka la heli karo mar kasta. Bogaadin bay mudan yihiin.
Waa xaflad xil wareejineed. Waxaan garanayaa un kolley anigu xilligii uu Maxamed Siciid yimi magaalada waxaa ka jiray deegaankeenna hal MCH sida runtii ah. Iminkana waxay maraysaa ilaa saddex MCH iyo MCH afraad, saddex MCH oo dheer ilaa afar MCH inay kusoo kordhaan ayaa ma garanaysaa ay sii socotaa, iyo weliba heer isbitaal iyo adeegyo caafimaad oo ma garanaysaa dee socda.
Horeen waxaan u mahad celinaynaa maamulkii hore sidii noola soo shaqayn jireen ee fiicnayd. Waxaan kaloo aan soo dhaweynaynaa maamulka cusub.
Runtii Isduwe waxaanu kaa codsanaynaa, iyadoo maamulihii hore uu qabtay waxqabad badan runtii ama uu horumar badan la jaan qaaday, isaguna waa aad u mahadsan yahay isduwe hore aan tahniyadaynayo. Isduwa cusubna kolley hawl baa u taallaa, meel hawli taallana hadal ma yaallo. In yarun baan intaan briefing garaynayo Isduwe Gows Weyne MCH inaad nagala shaqayso soo wareejintiisa oo aad ka hawl gasho.
Xil wareejinta maamulihii hore ee degmada caafimaadka iyo maamulaha cusub ee degmada. Waxaan inala jooga isuduwihii gobolka.
Waxaan hadal kaga baxaya oo iska kooban yahay.
Isu duwe sidaa la sheegay, caafimaadka degmada inaad gacanta ku soo wada celiso, wixii dhimanna nala baadi doonto, waxyaabihii laga hadlayna ee dee degmadu tabanaysana aad ka hawl gasho.
Marka labaadna waxaan labadoodaba u ducaynayaa oo hambalyaynayaa labadan xilka sida sharafta badan isugu wareejiyey ee maamulihii caafimaadka ee hore iyo maamulaha caafimaadka dambe. Idinkana waan idiin ducaynayaa, sharafna waa muujiseen, waxaana muujiseen xil iyo adkaysankii iyo sidaa isugu wareejiseen sharafta badan ee qiimaha badan ee laydinkaga dayan doono hadhowto qola maamulayaasha dambe idinkaga dayan doonaan. Dadku dhammaantii xilka markuu qabto marna wuu ka dhammaataa, marna wuu qabtaa. Waa arrintii lagala hadlayey isuduwaha gobolka ee halkan magaca ku qoran. Magacaasi dhammaan wuuna dhiba markaanu eegno. Taana waxaanu xil saarnay Xasan Koore, waxaanu leenahay ama wasaarad ka soo dhammee ama halkaagaba ku dhammeeyo. Dee dalkan aynu Somalilantan goosatay MCH-kaygu ma goosana, ha goosto.
Qaatay inuu kalabaad qaato oo la yidhaa isagana AstraZeneca. Annagu adeeg baanu fudinaynaa, goob kasta iyo geed kastana waan u marnaa. Marka kollow waxaan uga tegayaa isduwaha inta degmada.
Ku jiraa idinkana gacantiina iyo la shaqayntiina waanu u baahannahay. Haddiinaan gacanta isqabsan oo wada shaqayna, waxba noo socon maayaan. Dadkii meesha waxaa ownerkana waxaa iska leh bulshada iska leh oo la rabaa inay kasoo bilaanto bes kasoo bilaanto, diaspora la xidhiidhno, ganacsada la xidhiidhno, dadweynaha la waxayno, aynu yeelno dad noqoto. Taas waxa weeye intaas baan runtii aan kaga baxayaa. Aad buu u mahadsan yahay Xaaji, mataqaanaa taarikh dheer inuu kasoo sheekeeyey, taariikhda inuu kasoo sheekeeyey ha. Laakiin insha Allah waa laga bixi doonaa haddana ka dhigo. Dowladdana hadday og tahay, wasiir naga fahmayaana way noo yimi, insha Allah waana ka wada hadli doonaa haddana ka dhigo.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan, Gar Adag.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.